Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin saad dunan tihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdo. Fadlan dhegeysta haddii aad igu cusub tahay, isku day inaad channelkan ii subscribe gareyso, gambaleelkana aan ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta aan soo dhigay biidnillah. Haddii aad ila joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Kaliya ii share garee, like-na saar muuqaalka. Like waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkayga meel sare gaaro insha Allah. Anigana waa hadafka aan leeyahay in muuqaalkayga uu meel sare gaaro, waayo waxaan meesha kusoo gudbiya waa wanaag, ma aha xumaan. Fadlan kheyrka igala qayb qaado, wanaagga ila faafi, Ilaahay kheyr ha ku sii insha Allah. Haddii ay intaasoo idil aad ii sameysay, ajri xasanad Allah kaa siiyo, waana kaaga mahad celinayaa, waana ku mahadsan tahay sidaad ii qiimeysay. Ilaahay ha kuu sharfo insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa qiso run ahaantii haddii aad dhegaysato, run ahaantii qisadan aniga ahaan qalbiga ay xanuujiso. Wallaahi been idinma sheegayo, markii aan maqlay waxaan jeclaanay wax kasto oo yacni ila soo gudboonado anigaba, yacni ama aan kuwaana qaato ama aniga aan la yaabo inaan idinla soo wadaago. Run ahaantii qisadan markii aan maqlay, wallaahi qalbiga ay xanuunay. Ilaahayna waan baryay oo baryadeyda Ilaahay ayaa iga aqbalaya insha Allah. Sheekadan sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa jirtay haweeney ama maamo, waa ay guursatay, waxay dhashay wiil. Wiilkeedii markii ay dhashay way ku umul raacatay. Waxay yacni cunugii ma uusan raacin, ayada keligeed ayaa dhimatay. Cunugii markay dhashay way dhimatay. Cunugii waxaa usoo haray aabihiisii. Aabihii ayaa soo barbaarin jiray noloshiisii, yacni ilaa intuu ka gaarayo 7 bilood kadib. Wuxuu isdhahay, bal wiilkaa yar amaad guursataa naag kale si ay kuula koriso, waayo wuxuu dhahay maalintii ma shaqayn kari haddii asiga keligiisa aan la joogo. Yacni wuxuu rabaa wax kasii reebo intuu shaqada ku maqan yahay wiilkiisa oo hooyo aga dhigo. Wuu baxay, gabar ayuu guursaday wiilkiisii oo 7 bilood jiro. Naagtii uu guursaday ma aysan ahayn naag aada u fiican. Yacni marka hore waxay iskaga dhigaysay in ay wuu u sheegay inuu wiil yar uu joogo 7 bilood, hooyadiisana ay ka dhimatay. Markii hore waxay iskaga dhigaysay inay ku qaabili doonto wiilkiisa, inay wiilkiisa hooyo ahaan u noqon doonto. Run ahaantii wiilkii markii naagtii markii guriga lagu soo guuriyey oo gurigii ay imaatay, wiilkii yaraa markuu sana uu socday ayaa waxay u bilaawday in ay ula dhaqanto si xun. Adiga 3 sano kadib waa ay dhashay oo waxay dhashay wiil iyo gabar. Wiil iyo gabadheedii ayay xooga saartay, wiil iyo gabadheedii ayay kolkoolisanaysay. Wiilkaa yarna cid ka warhaysa maba lahanbo. Aabaha waa uu yara dareemay. Marka wuxuu isdhahay maadaama in awalkii horeba si fiican ay u hin jirtay, hadda waxaa yacni kusoo gudboonaaday ilmo kale ayay dhashay. Sidaas aawadeed wuxuu dhahay naag shaqaale ayaan keenayaa wiilkayga ii daryeesho, qolkiisa ayayna la siica, qol gooni ayayna u sameynayaa, ayada ayaana ii haynayso. Aabihii waxa uu keenay gabar shaqaale ah. Gabadhii shaqaalaha wiilka ayay ilaalin jirtay, laakiin waxay markasta u diri jirtay jikada iyo guriga kale hooshiisa iyo caruurteeda kale. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay familkeeda ayada ay martiqaaday. Guriga waxaa imaaday familkeeda. Wiilka yar waxay ku tidhaahday intuusan familka imaanin, waxay dhahday, waryaa orod banaanka ku dhel. Cunuga waa cunug yar ilaa iyo 4 jirka meelahaas camal. Waxay dhahday, banaanka aad soco, banaanka kusoo dhil. Kuweedina intay u labisatay oo yacni wiil gabadheeda intay u labisatay ee qurxisay ayay guriga ku reebtay, waayo familkeeda ayaa soo socdo. Calaa kulli xaal, waryaan idinku daalin, wiilkii banaanka ayuu iskaga soo dhadheelayay. Amin habeen ah yacni oo maqribkii oo kaleeto ayuu soo caraabay, guriga ayuu kusoo laabtay. Gabadhii loo keenana inay ilaaliso oo ay yacni la socoto caafimaadkiisa, maxaa la yacni guud ahaan in yacni kor iyo hoosba inay iyada ogaato loogu talagalay. Waxay ku mashquulisay yacni marti ayaa ii imaaneyso ayay ku mashquulisay oo jikadii iyo wixii ayay u dirtay. Martidii ayay ku mashquulisay cunto kariskii iyo wixii. Adiga calaa kulli xaal miis weyn ayaa lasoo sharxay. Run ahaantii cuntada lagu soo sharxay ma maleysan kartid carafteeda, quruxdeeda, sida loo hagaajiyay, waayo familkeeda ayaa soo socda. Ninkeedina shaqada ayuu iskaga maqan yahay uma war uma hayo guriga. Waxaa imaaday reerihii gabadha la dhashay ayaa guriga imaaday. Gurigii markii ay imaadeen waxay kusoo yacni ku boodeen sidii caadada labada caruur ay iyaga waalidka u yihiin. In ilmihii ayay dhudhunkadeen. Wiilkii yaraa banaanka ayuu iskaga maqan yahay. Ayagiyo sidii u fadhiyaan, labada caruur ay geesaha ka kala fadhiyaan, familkeedina ay hareeraha ka fadhiyaan oo miiska cuntada la wada fadhiyo oo la iska baashaalayo ayaa wiilkii yaraa guriga soo galay. Waxaana jiro qaboob aad u xun. Cunugii yaraa ayaa guriga soo galay, waayo ilmo yar waayo wuu baahday, guriga ayuu soo galay. Gabadhii lagu dhaafana iyada ayaa mashquulisoo shaqo u dirtay. Wariya dhammaantiis guriga markuu soo galay cunugii yaraa Waxay ku tiraahday, way ku qaylisay. Run ahaantii araggiisa markaa aragto waad ka naxaysaa, waayo dharka uu wato waa cunug maanta oo dhan banaanka ku dheelaya, booreysan. Waa maqrib, wuxuu u baahan yahay in loo qabeeyo, in loo tirtiro, in cunto la siiyo, in xilligii hoosta la gashanayo ayuu jooga, waayo wax yaroo 4 jir ah waay. Cunugii qabow ayaa jira. Markaasaa waxay samaysay saxan yar intay bariis yar ugu riday, oo yacni wax iyaga ay cunayeen xataa aysan ahayn, bariis yar oo cad intay ugu riday ay waxay dhahday barandadii u dhigtay, oo waxay ku dhahday bartaas fadhiiso ku cun, mana soo dhaqaaqi karta. Ayagana fadhiga ayay iska soo galeen. Iyadii iyo familkeedii iyo caruurteedii meesha ayay ku baashaalayeen. Caruurta waaba ilmo yaryar. Ayadii iyo waalidiinteedii familkeedii meesha ayay ku baashaalayeen. Waalidiintii yacni waa xilli waxay noqotay maqri cishihii oo kaleeto way waday, xilli habeen ayay noqotay, way waday oo way sagootisay, gurigooda ayay aadin. Wiilkii yaraa waxa uu sameeyey cuntadii barandada uu la fadhiistay, yacni qabowga jiro aawadeed cuntadii meesha uu ku cuni waayey. Gurigii ayuu soo galay, way ku qaylisay, waxay dhahday waryaa wir ii soo galnin haddaad tahay, oo banaankii ayay u fiijisay. Haddana cunigii banaankii markay u fiijisay way u noqon weysay inuu meesha ku cuno barandada. Irideeda hore ayuu fadhiyay, wuu kasoo xarooday, kastoo meel goolad ahaan oo darbi ahaan ayuu iska fadhiistay. Meeshii ayuu fadhiistay oo cuntadii wuxuu isku dayay inuu meesha ku cuno. Waa ilmo yar, qabowgii ayaa ka farabatay, derbiga ayuu madaxsaas ugu sinticsaday, meesha ayuu ku yara gam'ay. Cunugiina qabowga iyo diifka ka muuqata meesha haysata hadaad aragto waad yaabaysaa. Hooyadii iyo labadeedii ilmood, eedadii, yacni hooyo taas hooyo lama dhihi karo, waa eede. Eedooyinka qaar hataa maha sidan ayada hadday u dhaqmayso. Eedadii waa ay soo dhaqaajisay iyadii iyo labadeedii caruurood, qolkeedii ayay soo gashay, way seexdeen. Naagta shaqaalahana waa badaashay, qolkeeda ayay iska gashay oo mas-uuliyaddii loo dhiibo idil yacni way dayacday. Waxaana u sabab ahaa eedada inay dayacdo. Gabadhii shaqaalaha iyadana way daalneed, way iska xarootay. Eedadii iyo caruurteediina way xaroodeen. Waxaa meesha lagu ilooway cunugii yaraa oo 4 jirka camal ahaa. Cunugii aad ayuu u murugooday. Yacni cuniga waa ilmo yar, wuxuu u baahan yahay hoos in la geliyo, wuxuu u baahan yahay in loo naxariisto. Cuniga in loo naxariisto ayuu u baahan yahay. Waxaa dhacday aabihii ayaa guriga imaaday. Wiilka wuxuu ku jiray meel yar oo barantada goolad ahaanteeda ah. Aabihii muuse sii fiirinin, wuxuu isdhahay naagta shaqaalaha ku haysa wiilkaaga waa uu seexday. Wuu soo galay, saas ay tahay aabihii wuxuu dhahay naagtiisa markuu u imaado, wuxuu ku dhahay aawa wiilkaygii? Waxay ugu jawaabtay wiilkaaga waxa uu la joogaa gabadhii aad ku dhaafatay, ogow ayada ayaa hees uuna la jiifaa. Aabihii wax walwalna kama sii qabin, yacni kastoo maadaama uu dhahay wiilkaaga xilli dambar u imaada, wiilkiisana inuu jiifo u maleeyay naagta uu la jiifo, wuu iska seexday. Markuu iska seexday adiga xilliga saqbarka camal ayaa waxaa riyo ugu imaatay wiilka hooyadii dhashay ayaa riyo ugu imaatay. Waxay ku tiraahday hebelow, wiilkeenii waa uu rafaadsan yahay ee wiilkeenii caawi. Wuu soo naxay, wuu soo fadhiistay. Markaas ayuu naagtii u qab ku aawa wiilkii? Warsoo kuma dhihin haddaa wiilka gabadhii ayuu la jiifaayay ee naga seexa ina wareerinine. Mar labaadkii ayuu seexday. Mar labaadkii markaa uu seexday ayaa haddana isla sidii riye ayaa ugu imaatay. Markaas ayay waxay ku dhahday isla hadalkii hore, yacni wiilkeenna wuu rafaadsan yahay ee caawimaad ayuu kaa rabaa ee orada caawi istaag. Hadal haddana waa uu soo boday, waa uu soo fadhiistay. Gabadhiisii ama xaaskiisii ayuu wuxuu ku dhahay ma iga hubtaa wiilka in uu la jiifo gabadha shaqaalaha? Markaas ayaa waxay ku tiraahday haa, wuu la jiifaa ee ha i wareerinin, dambana hurdada ha iga kicinina, iga seexo, ha i waalin anige. Wayna sii seexatay, asigina wuu iska sii seexday. Yacni ahmiyad weyn kale maba sii siinin, wuxuuba aaminay in wiilkiisa naagta ay la jiifto, waxa uu ku riyoonayana riyo keli ay tahay. Calaa kulli xaal aabihii markii saddexaad uu seexday ayaa hooyadii wiilka dhashay riyo ugu imaatay oo ay ku tiraahday ogow wiilkayga waxa uu soo rafaadabo oo yacni uu rafaado maanta aniga isla caawa aniga ayuu ila joogaa. Xilligaas ay riyada ugu soo laabanaysana waa salaada subax markii loo kici rabay. Waxay ku tiraahday wiilkaygii ammaanadeydii waa dayacday oo ammaanadii aan kaaga tagay waa dayacday, ogow wiilkaygii aniga ayuu hadda ila joogaa oo rafaadkii isidhici uu ku jiray waa uu ka nastay. Aabihii waa uu soo baraarugay, waa uu soo naxay, wuu soo cararay. Gabadhii qolka shaqaalaha ayuu ugu soo galay, wuxuu ku dhahay wiilkii. Markaasay ku tirahday ani wiil maba arkinbo, waxaan u malaynaya inuu idinka idinla jiifo. Wuu baxay, guryihii ayuu galgalay, geesihii guryihii ayuu ka raraadiyay, mina waaba kanaaba cunugii yaraa.
Oo meel baranda geeskeeda jiifo oo madaxa saa ugu darbiga ugu tiicsan oo saxan yar oo bariis cad ena agyaalo, naftana waa hore ay ka tagtay, waa hore, waa hore. Meeshii ayuu ku baroortay, uu ku qayliyey. Maxay u tiri qaylo? Maxay u tiri baroor? Marka wiilkii yaraa meesha ayuu ku nafbaxay, ammaanadiina sidii ayuu ku dayacay. Eedadiina waxay noqotay khayra mas-uul, waayo awalba lagama sugaynin xifdin kale inay xifdiso, laakiin waxaa meesha waxaa la dhahay ku dayacay oo hadda mas-uuliyadda la saaray dayacay waa aniga aabbaha. Sidaan isleeyahay ani ahaanteyda, waxaan qabi lahaa haddii familkiisa ay joogaan sida hooyadiisa ama walaalihiisa oo kaleeto, waxba waxbay dhaantaa inuu familkiisa u geeyo, kadibna uu iska aroosto. Adiga dhageystow, maxay kula tahay fikirkaaga ama yacni waxa aad ka qabto qisadan fikir ahaan? Waxaad ku reebtaa qeybta commentiga, lana wadaag walaalaha kale si ay ayagana u dhageystaan oo ayagana wax ra'yi ah commentiga ay uga soo bixiyaan, insha Allah. Like ha iga iloowin, share inaa ii dhahdana ha iga iloowin. Intaasoo idinla hadaad ii samaysay, ajri xasanad Allah kaasiyo. Waxaan kaaga tegayaa qisadan iyo qisooyin kaloo la qiimo leh, insha Allah. Kulan dambe oo xiise leh waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.